Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, YouTube channelka naga daawanaysin waa Cumeer Big Fun. Aad iyo aad guys, isku soo noqod wanaagsan, haween wanaagsan, maqrib wanaagsan. Videogan hadda aad duuwaayo ama hadda aad furfuraayo kuma sugni Soomaaliya, waxaa ku suganahay meel ka baxsan Soomaaliya. Iska qiyaasa, iska qiyaasa meeshaan aad jooga hadda waa halkee. Badanaa dadka way fahmayaan, badanaa dadka safray way fahmayaan. Muqdisho ma joogo, Muqdisho waa kasoo tagay saacadooyin ka hor. Soomaaliya waa kasoo tagay, meel ka mid ah Afrika joogaa. Meeshaan ayaa transit ku ah. Ku dhowaad 3 saacadood kadib ayaa diyaarad qaadan doonaa, waxaa aadi doonaa insha Allah. No, hal transit kale ii dhiman, kadib meeshaa u socda aadi doonaa. Xaggee isdhehaysiin Cumeer wuu u socdaa? Sidoo kale safarkan keligeyga ma aan, waxaa isla soconaa saaxiibkayga the one and only Zaki Soomaali. Degdeg ku soo baxay, orod ku soo baxay, diyaaradda iga tagi rabtay, boobsiisa ku soo baxay. Muuqaalka waxaa ku furfuray meeshaan hadda transit ku ah. Commentkii ku qiyaasa meesha tahay. Badi isla socod wanaagsan. Halkan ayaa cunooyin yar ku cunayna. Markaa cunteyno ku dhowaad 3 saacadood kadib ayaa bixi doonaa. Meeshaa jooga idinka qarin kariye, waxaa joogaa Etoobiya, ma fahanteen? Etoobiya joogaa. Etoobiya halka wax ku ammaanaya airportka Etoobiya waa in meel waliba laga sameeyey meel charger ah, sokodo charger ayaa meel walba la dhigay. Etoobiya waxaa ku ammaanaya ana intaas waa sida halkan u jeedaan, waa meel charger laga gashto. Qof walba oo chargerkiisa wato xaggaasuu gashanaa oo ku ammaanaa.
Adileenka wasugaaye wanaagle wax iigu sheege. Adileenka wasugaaye wanaagle wax iigu sheege. Kuwaaya ma ii wacne, warka waa ka wareersaa. Waagii baryo waa wadaa, weliskaagama dhaafiye walaale. Kuwaaya ma ii wacne, warka waa ka wareersaa. Waagii baryo waa wadaa, weydiskaagama dhaafiye wanaag bane. Hadda iila wadee, hadda iila wadee, macaan iila wade, werweer iga dhaaf, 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 dhaaf. Ani waa ku raba haywaaline. Iila wadee, hadda iila wadee, ani iila wade, werweer iga dhaaf, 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 ah.
Ujeedaan waxaa joogaa Maleeshiya, waxaa imaaday Maleeshiya. Safarkan ah hadda soo galay waa safarkii igu degdeg badnaa abid. Safarkan waxaa qorsheeyey un salaada subax, galabkiina waa soo baxay. Waa safar xitaa haweenkii aa ku seexanay inaa beri aa safraya. Salaada subax kadib ayaa tikidkeygii helay, sidaasoo ku soo baxay. Maleeshiya joogaa. 5 bilood kadib waxaa kusoo laabtay Maleeshiya. 5 bilood kadib, 5 bil aa wadanku soo raaxaystay. Hadda waxaa joogaa Maleeshiya. Waxaa halkan ka raaligelinayaa asxaab badan aa u sheegin inaa aa wadanka ka tagaya. Asxaab si fiican ii soo dhaweysay, asxaab fara badan yaa way fahmaysanaa malana. Safarkan deg deg u ahaa, laakiin wiilkii yaraa wuu soo laabanaa, maalmo yaroo maqnaanaa, safar yaroo dalxiis uu aaday bas, safar yaroo dalxiis baadi way. Isla socod wanaagsan. Ugu dambeyntii waxaa joogaa Malaysia. Dadku way aamini waayeen inaan dhahay Malaysia joogaa. Waxaa isla soconaa saaxiibkii Beza, Fadil Dumdum iyo Top G. Waa saddexda qof keliya og inaa Malaysia imaanayo, inaa Malaysia soo galo, waa dadka keliya og. Safarkan anuu surprise u ahaa, idinka iska daya, dadka kale iska daayay. Malaysia joognaa. Saaxiibkii Fadil, hal iyo labo.
Hey, ugu 5 bil kadib waxaa waaye tiimkayga waa hele, saaxiibkayga Zakina waa kana legend.
5 bil kadib.
Hey, hadda magaal karkarinayna.
Putrajaya amaruna Putrajaya.
Ah, let's go.
The one and only Top G waa.
Waa ka
Soo dhawaada, soo dhawaada, welcome back guys. Waxa waaye aad baa idinku xiisan wallahi intaa maqnaydeen, inkastoo aan mar dhow sii dayn rabo, booskiina aan bedelaya insha Allah, anaa Muqdisho u socdo.
Haye, haye.
Beza, haye, Beza, haye.
Waxaa waaye saaxiibadii, waxaan leeyahay saaxiib yaal, soo dhawaada, welcome back. Meeshaan dee waa like waa wadankiinu fahmino. Waxaa waa si qas horta, waxaa waa saaxiibkiina idinkugu xiisa Faadil, labada garab oo Malaysia Keliya oo ka haysaad fahmino ee saaxiibdii waxaa leeyahay welcome back, soo laabasho wacan. Dee hadda magaalka shida dee qasab waay.
Laamigan inaa gaari ku wada laamigan maxaa u xiisay? Gaari wado, gaari wado oo xiisa. Sidoo kale intaa Malaysia joogo, waxa intaa Soomaaliya joogo, waxa Malaysia kaga xiisa waxaa ka mid ah cuntada McDonald la dhaho. McDonald maanta cuni doonaa. Gaajo is diyaaradda wax si fiican ma soo cuni, McDonald cuni doonaa. Kadib gaari ayaa laamigan habeegan ku wadi doonaa. Inaa gaari wada u xiisee faraha cuncunay suulasha. Isla socod wanaagsan. Maleeshi waa joogaa. Wareer Maleeshi maqal ma jiraa? Mii maqloosiin marka aad dalbade? Zaki, Zaki, dadka badankooda way yaaban yihiin inaan Maleeshi joognana la yaaban yihiin. McDonaldka aad dalbada hadda imaanin. McDonald aa 5 bil aa cunin aa u xiise, asii jibsigiis aa hadda cuni doonaa. McDonaldka aa u xiisay. Dadaa indhaha xayeysiinta maa kadeesid. Ninkan Zaki muxuu cunaa? Waxaa cuni jira ma ilaaban spicy Mac Chicken Deluxe. Waa kana spicy chicken Mac Deluxe. Zaki, war maratid? Saaxiibkay Zaki war marabo. Alla, ice lemon tea u xiise. Ice lemon tea waa liin iyo shaax iyo ku dar, ku dar, ku dar. Spicy chicken Mac Deluxe. Halkaana wax yar ka cuni doonaa, kadib xaafadda aadi doonaa. Waa jeclaa lahaa xaafadeeda markaa aadaya inaa soo duubo, waa jeclaa lahaa inaa familkeyga idin soo duubo, inkastoo aan rabay inaa social media keeno. Insha Allah hadda markaan cunteeyo ayaa bixi doonaa. Meel u dhow airportka jooga, waa ka cunteen doonaa. Sababtana waxa waaye Ethiopia ilaa Soomaaliya ilaa halkan wax fiican ma soo cuni. Cuntada diyaaradda way anfici weys. Saaxiibkay Faadil Dumdum oo long time is arkin.
5 bilooda macquul maaha, mise 6 bilood waa?
5 bil waay.
Waraa waraa, waqtiga ordaya, maasha Allah. Ay ugu dambeyn waa joogaan, waxaa waaye waa cuntanaynaa insha Allah.
Nala socdo. Marka waxaa kala sugila ah inaa hooyaday walaalihii hab soo siiya, inaa hab soo siiya sugila ah ku aaway iisa koray ku aaway. Soo hadda waa aadi doonaa insha Allah. Muuqaalkan waa dareemi karaa inuu muuqaal gaaban yahay, waa idinka raaligelinaa. Dib waa soo dheerayn doonaa insha Allah, muuqaalada xiga soo dheerayn doonaa. Reer Muqdisho waa idin salaama, qalbiga idinka jeclahay, waana idinla joogaa, ma idinka tegin, waa soo laabanaa, waa soo laaban rabaa maalmo yar kadib. Sidoo kale waxaa sida haddii idin sheegay idinkaga raaligelinaa raggii boqortooyadii dumarkii quruxda badnaa ee soo dhaweeyey oo xataa aan soo dhihin bye bye. Meel fog ma aade, Maleeshiya la aade, maalmo yaraa joogaa, kadib waa soo laabanaa, maalmo fog xataa maan. Marka qalbiga idinka jeclahay dhammaantiina, qof walba Muqdisho ah hadda kasoo tagay igu soo dhaweeyey, dhammaan wadanka meel walbo aad iyo aad idinkaga mahadcelinaa, qalbigayga ku taaliin, qalbiga idinka jeclahay. Maleeshiya hadda jooga, Maleeshiya aa jooga. By the way, isla socod wanaagsan. Waxyaalo badan muuqaal, waxyaalo badan channelkayga daawan doontiine, isla socod wanaagsan. Hooyaday oo tagi doonaa. Allah, hooyo macaan, maxaa kuu xiisay? Muuqaalka xiisadaasi nabadgelyo, bye bye.